Khilaafka iyo xiisadda u dhaxaysa dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka oo muddo dheer xulafo ku ahaa arrimaha gobolka Khaliijka ayaa dhowaan soo shaac baxay, halka xiisaddu ay ka bilaamatay ahayd shirkadda OPEC oo toddobaadkan u qabtay ururka wadamada dhoofiya shidaalka iyo wadamada kale ee soo saara saliiddu.
A rare public rift has opened up between Saudi Arabia and its Emirati allies over a crucial oil deal. The OPEC Plus alliance of oil producing countries is meeting again on Monday. The UAE opposes a push
Soo saarayaasha ugu waaweyn ee saliidda adduunka waxaa ka mid ahaa dalalka Sacuudiga iyo Ruushka, waxaanay soo jeediyeen in lasii wado dhimista isu gudbinta saliidda ilaa dhammaadka sanadkan 2022-ka. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa sheegay in arrinkaasi uu diiday, sababo ay ku sheegeen inay iyaga u noqonaysa cadaalad darro. Si kastaba ha noqotee, khubarada iyo falanqeeyaasha Bariga Dhexe ayaa sheegay in khilaafku uu muujinayo xiisadda u dhexaysa Sacuudiga iyo Imaaraadka oo muddo dheer ka wada shaqaynaya gobolka Khaliijka, kuwaasoo ku saabsanaa arrimo kala duwan. Marwan Albushti oo ah la taliyii hore ee ra'iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta ayaa u sheegay wargeyska Financial Times in Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ay aasaaseen iskaashi istiraatiiji oo muddo ku dhow 10 sano, balse waxa uu yidhi: "Waxaan u aragnaa in loolanka dhaqaale ee u dhexeeya dalalka Khaliijku uu xoogaystay dhowaanahan." Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in cashuur dhaafka la hoosgeeyey Golaha Iskaashiga Khaliijka ee loo soo gaabiyo GCC aanu dabooli doonin badeecadaha laga soo saaray aagaga xorta, iyadoo la adeegsanayo wax soo saarka Israa'iil. Go'aankani waxa uu si dhow ula xidhiidhay Imaaraadka oo ah dalka labaad ee ugu weyn ganacsiga Sacuudiga marka laga tago Shiinaha, sababtoo ah wax soo saarka ugu badan ee Imaaraadku waxaa laga sameeyaa agaga bilaashka, iyadoo ay jiraan heshiisyo kala duwan oo cashuur ah, ganacsiyo dhaqaale oo ay kala saxeexdeen Imaaraadka iyo Israa'iil, kuwaasi oo qayb ka ah hanaanka caadiga ah ee bilowmay sanadkii hore. Arrinta kale ee jirta ayaa ah in Sacuudi Carabiya ay ka mamnuucday muwaadiniinteedu inay u safraan dhowr dal oo Imaaraadku ku jiro sababa la xidhiidha cudurka faafa ee COVID-19. Imaaraadku waa dalka keliya ee xubinka GCC ee ku jira liiska wadamada la mamnuucay. Intaa waxa dheer, Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay inuu dhisi doono shirkad diyaaradeed oo caalami ah, taasoo qayb ka ah dadaalkooda si loo yareeyo ku tiirsanaanta dhaqaalihiisa dakhliga saliidda, waxaana ay arrintaasi saamayn doontaa maalgashiyo badan. Hadalkan waxaa loo fasiray tallaabo sii kordhisay loolanka ka dhanka dalal ay ka mid yihiin Qatar iyo Imaaraadku. Falanqaynta iyo faallooyinka la sameeyey ayaa tibaaxaya inkastoo labada dal ay xidhiidh dhow leeyihiin marka laga hadlayo saaxiibtinimada shakhsiyadeed ee amiirada ilaa muddo sannada, haddana wixii ka dambeeyey sanadkii 2019-kii waxaa bilowmay dhibaato dhanka xidhiidhka. Sanadkii 2019-kii Imaaraadku waxa uu ku dhawaaqay inuu ka baxay isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudigu ee dagaalka kula jira fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen, waxaana la sheegay in halkaasi ay ahayd in halkii xurgufku ka soo bilowmay. Qiyaastii hal sano kadib, Imaaraadku waxa uu heshiis la saxeexday Israa'iil si loo hagaajiyo xidhiidhka kala dhexeeya, waxaana la ogyahay in Sacuudigu aanu raalli ka ahayn in wadamada Carabtu ay Israa'iil xidhiidh la samaystaan. Ugu dambayntiina, dowladda Sacuudiga ayaa heshiis nabadeed la saxeexatay dalka Qatar oo ay go'doomin gelisay tan iyo sanadkii 2017-kii, markaasi uu Maraykanku uu u kala dab qaaday. Tallaabadaasi ayaa sababtay inaanu Imaaraadku jeclaysan sida ay wax u socdaan. Diblomaasi sare oo Carab ah oo la hadlay wargeyska Wall Street Journal ayaa yidhi: "Xumaanshaha xidhiidhka labada dali waxay ahayd keliya wakhti go'an. Arrintu waxay ka soo baxday shirkii OPEC." Dad badan ayaa waxa ay ku adag tahay inay saadaaliyaan sida xiisadda u muuqata ee u dhexaysa Imaaraadka iyo Sacuudigu halka ay ku dambayn doonto. Si kastaba ha noqotee, dhaqdhaqaaqa uu Sacuudiga wado si loo yareeyo ku tiirsanaanta shidaalka ayaa loo arkaa inay u badan tahay inuu kordhiyo xiisadda, iyadoo suurtagal tahay in la yareeyo mowqifka Imaaraadka ee gobolka. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.